Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 31-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Jubbaland oo gaaray magaalada Kismaayo iyo diyaarad gaar ah oo looga sii qaaday magaalada Nairobi, halkaas oo uu ku sugayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba sidee ayuu ku gaaray wasiirka magaalada Kismaayo? Banaanbaxyo ka socda gobolka Gedo oo lagu taageerayo wasiirka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ahlu Sunna oo shaaca ka qaaday sababta aysan ugu tanaasulin doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fanaanka Cabdidhaanto oo xabsiga laga sii daayey kana warbixiyey kiisas culus oo lagu haystay iyo waxa ku dhex qabsaday xabsiga uu ku jiray. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo shirqool lagu weerari rabo musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo laga digay. Xildhibaano loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho kana warbixiyey sababta looga celiyey garoonka. Iyo qeybaha dambe oo hadduu Ilaahay idmo aad ku maqli doontaan Puntland iyo Ahlu Sunna oo ku heshiiyey fashilinta dhismaha maamulka Galmudug ee garwadeenka ay ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, siday ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen. Cabdirashiid Janan ayaa degada magaalada Kismaayo ku tegay doon, waxaana kadib loo gulbiyey madaxtooyada Jubbaland oo hadda uu ku sugan yahay. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in Janan uu jidka kusoo jiray 2 maalmood, isaga oo soo maray dhowr meel oo kala duwan, islamarkaana marar badan soo bedeshay doonta uu ku socday si aan loo fahmin. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii Janaayo shaaca ka qaaday in Janan uu ka baxsaday guri oo ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho, isaga oo jebiyey daaqadda. Xilligaas ayaa Janan waxa uu ku sugnaa guriga keliya 5 maalmood kadib markii laga soo wareejiyey xabsiga uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga qabtay 31-kii Agosto 2019-kii, xilligaas uu hakad uu ku ahaa isagoo ku socday magaalada Dhuusa, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, isla arrimihii wararka Cabdirashiid Janan ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka ayaa diyaarad ciidan looga qaaday magaalada Kismaayo isla maanta. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa goordhow ka dhoofay magaalada Kismaayo isagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Janan ayaa waxaa Kismaayo ka qaaday diyaarad ciidan oo ay leeyihiin milatariga dalka Kenya, siday xubno ka tirsan maamulka Jubbaland u xaqiijiyeen warbaahinta. Xubno ayaa sidoo kale sheegay in sababta Janan looga qaaday Nairobi ay tahay in lagu sameeyo baaritaan caafimaad, maadaama muddo 5 bilood uu ku xirnaa xabsi. Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xanuunsaday xabsiga, taas oo ahayd sababta markii horeba looga soo saaray ee loogu soo bedelay xabsi guriga, halkaas uu ka baxsaday 28-kii Janaayo, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Genaraal Sakiya Xuseen. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga qabtay 31-kii Agosto 2019-kii, xilligaas uu hakad ku ahaa isagoo kusii socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen dadaalo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu soo celinayso Cabdirashiid xabsigii uu ka baxsaday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowr jeer waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyay xarigga Cabdirashiid Janan oo ay ka baxsadeen ama ay ka qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxda Ahlu Sunna ee Galmudug ayaa wax laga weydiiyey sababta aanay uga tanaasulin doorashada ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya una qabteen doorasho kale oo taas oo lidi ku ah. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan loo doortay madaxweynaha xiga ee Galmudug ee garabka Ahlu Sunna ayaa ka jawaabaya su-aasha maxaa Ahlu Sunna ay u tanaasuli weysay. Waxaan halkanba kusoo gaarsinay tanaasul, laakiin dowladda maba aa sheegi kartid waxa ay ka tanaasushaba, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay soo doorteen xildhibaanada garabka Ahlu Sunna.
Sheekh Maxamed Shaakir oo waraysi siiyey VOA da ayaa tilmaamay in imaanshaha dowladda ee magaalada Dhuusamareeb ay ku timid tanaasul ay u sameeyeen isaga iyo madaxweynaha weli talada Galmudug haya, waa Axmed Ducaale Geele Xaafa. Annagaa u tanaasulnay madaxweyne Xaaf iyo annagaa u tanaasulnay dowladda federaalka oo halkan kusoo dhaweynay, annagoo maamul haysana midaynay Galmudug oo kala taagan saddex meelood iyo dhowr meelood u kala go-an uunbaa intaa shir qabanay oo Jabuuti lagu soo heshiiyey ayaa calankeenii mid ka dhignay, iyadoo laba calan lahayd dastuurkeedii baan mid ka dhignay, laba dastuur bay lahayd astaanteenii mid baan ka dhignay, magaciisii baan mid ka dhignay oo Galmudug baa wada qaadanay, ciidanka iyagana mid baan ka dhignay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka waramay iyagoo marxalad wanaagsan ku madloonaya inay dowladda ku tiri waxaan dhisaynaa maamul ka wanaagsan midka ka dhisan gobolada dhexe, oo magaaladii caasimada aheyd ee bashbashii baraare aan ku joognay unaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tiri Galmudug ka fiican baan idin dhisaynaa. Bal xoogaa ka wareeg markii aan isku adkayna waxaan dareennay in dowladda meel kale wax ka dhisayso, si dad kale loo shidana u tanaasulnay annaga iyo madaxweynihiiba. Markaan u tanaasulnayna dabkii la shidayay waa iska shidmaamaahee wixii la saaraa waa bislaadeen, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir. Dhinaca kalena, fanaanka Cabdi Dhaanto oo habeenkii Isniinta ee lasoo dhaafay lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa kadib markii uu habeennimadii u dambeeyey ku hoyday xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdidhaanta oo u waramayay idaacadda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii horeba maalinkii Isniinta laga soo wacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadibna lagu wargeliyay in dacwad loo heyso uu yimaado saldhigga. 8dii subaxnimo ayaan tagay saldhigga oo taliya ku-xigeenka jooga ima aysan sheegin in la i xiraya, balse taliyaha ayaa is aragnay, wuxuuna igu yidhi dacwad ayaa kaa taala, mana rabno inaan hadda dacwaddaasi waxay ku saabsanee sii gudagalna, laakiin dacwaddaasi lama xiriira arrimo argagixisnimo sida dadka qaar ay u fasirteen. Islamarkaana saldhigga ayaa laygu xiray, weliba meel aad u dhib badan. Maalin kadib anigoo ka tiinadaysanaya waxaa xabsiga iigu yimid qolooyinka dacwadda ii qabay, waxba la iga qoray, kadibna waxaa la ii gudbiyey CID da, ayuu yidhi Cabdi Dhaanto. Inkastoo fanaanka si cad uusan u sheegin waxa uu salka ku hayay xarigiisa iyo eedeymaha loo soo jeediyey, haddana waxa uu ku celceliyey in waxa ugu weyn ee lagu heshay ay la xiriirtay xorriyadda hadalka. Saacado ka hor inta aan la xirin Cabdidhaanta, bartiisa Facebook waxa uu soo geliyey sawirkiisa wiil dhalinyaro oo la sheegay inuu ka tirsan yahay garsoorka dowladda Soomaaliya, balse isaga markaasi ku tilmaamay xubin ka tirsan Al-Shabaab, madaxiisana ay hay-adaha ammaanka lacag badan duldhigeen, ciddii aragtana ay la xiriirta laamaha ammaanka. Cabdidhaanta oo qiranaya in dembi uu galay wiilkiisa waxa uu yidhi: runtii way jirtaa arrintaasi, wiilkaasi si aan ku talagal ahayn ayuu qoraalkaasi u dhacay, arrintaasina waa la xaliyey, waana ka wada hadalnay oo raaligelin ayaa ka dhacay. Kiiska la igu haysana arrintaasi keliya ma aheen, balse wiilkaasi dadkii wax iga soo daayay ayuu ka mid ahaa oo ii doodayay, cafiskiin ayaanu ku soo baxay. Fanaanka Cabdidhaanta ayaa sidoo kale sheegay in markii maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey ay yimaadeen dad badan oo dacwad u qaba, balse garsoorka uu diiday in lagu furo dacwaddaasi. Inta badan dacwaddaasi waxay u badnaayeen dad dhahaya wax buu iga qoray iyo wax buu iga sheegay. Dacwadaasna waa la laalay oo garsoorka waxa uu yidhi qofkan maxbuuska dacwadahan ma qaadi karo. Ugu dambeynna waa la cafiyey oo baaritaan dheer baan maray, ayuu Cabdidhaanta kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb haddii aynu egno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay waxa uu ku sheegay shirqool la damacsan yahay musharaxiin mucaaradka ah madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in rag loo haysta dembiye ay Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay inay madaxda dowladda ka sidaan. Fariimahaas ayuu sheegay inay yihiin in la weeraro siyaasiyiin ka aragti duwan hogaanka dowladda federaalka. Sida uu hadalka u dhigay, ma jirta cid xaqiijin karta wararka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ma magacaabin shakhsiyaadka fariintan ka sida madaxda dowladda ee uu eedeynta u jeediyey. Geesta kalena, xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen In loo diiday in ay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Xasan Alinkey oo ka mid ah xildhibaanada loo diiday inay garoonka ka dhoofaan ayaa sheegay inay tageen garoonka lagu wargeliyey in gebi ahaanba wax diyaaradda aysan aadin gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayuu sheegay inay ku wargeliyeen in laamaha amniga ay ku raajoogaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan baxsaday, balse maanta gaaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanada maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay waxay sheegeen in ciidamo dheeraad oo dowladda ka tirsan la geeyey Baardheere, diyaaradihii tegi jirayna la hakiyey. Ugu dambeyntiina, sida ay muujiyeen macluumaad aan dhammaystirneen oo aan aragnay, Cabdirashiid Macalin Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Xildhibaan Cabdiraxmaan Farol oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah siyaasiyiin taageero ka helaya Puntland oo wada qorshe ka dhan ah doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Macluumaadkan ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna ay si aan muuqan ugu jiraan hirgelinta qorshaha ka dhanka doorashada Galmudug. Cabdisamed Macalin oo toddobaadkii hore safar dhulka ku tagay Garowe kadibna diyaarad u raacay Nairobi ayaa Puntland kala shaqeynaya in doorashada Galmudug dib u dhacda, haddii ay suurtagal tahayna ay kasoo baxaan dhowr madaxweyne. Waa maxay sababta? Wada shaqaynta Puntland iyo madaxda Ahlusunna waxay ku timid kadib wadahadal dhexmaray Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ka dhan ah xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa danaynaya in Galmudug aanay kusoo bixin madax saaxiib la ah xukuumadda federaalka aanay inuu hirgalo, waxaana jira warar sheegaya in Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu taageero u fidiyey carqaladaynta doorashada Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hadda isugu soo ururtay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, isbahaysigana waxa uu ka arkaa taageero u horseedi karaa in doorashada Galmudug u dhacdo si uu ku qanaco, waxaana isbahaysigan oo muddo jiray xoogeysay markii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka looga adkaaday Saadaq Sheekh Yuusuf, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, islamarkaana ay Ahlu Sunna weysay guddoonka guddiga doorashooyinka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.